Halkan waa Tilmaan TV gunan wararka ugu dambeeyey. Doorashooyinka ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waxaa ka dhalatay falcelin iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay ka bixiyeen dowlad goboleedyo, xisbi mucaarada iyo weliba dowladaha dariska la'a Soomaaliya. Shalay oo ay taariikhdu ku binaan 20 bisha Agoosto 2019 waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay doorasho uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan, halka Cabdirashiid Xidig uu sheegay in isagana loo doortay xilkaas. Haddaba natiijooyinka doorashooyinkaas ka soo baxay ayaa looga falceliyey siyaabo kala duwan. Dowladda Kenya oo iyadu doorashada ku dhacday maamul goboleedka Jubbaland war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxay dowladda Kenya ay u dirtay hambalyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale xilka loo doortay. War-saxaafadeedka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayay ku qortay inay si weyn ugu ammaanayso dadaalka ay guddoonka Baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, hogaamiyaha dhaqameedyada, culimadiinta iyo bulshada rayidka sida wanaagsan oo ay ugu suurageliyeen in doorasho xor ah iyo si nabadgelya uga dhacdo Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ugu baaqday inay si dhow ula shaqayso dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda dalkaas u yaallo, lagana fogaado iska horimaad iyo qalalaase inuu ka dhaco halkaas, wax walbana lagu dhammeeyo is-afgarad iyo heshiis. Dowlad goboleedka Puntland, madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ugu hambalyeynayso madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca golaha dowladda iyo dhaqanka shacabka inuu hambalyo u dirayo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo loo doortay 40 sano soo socota inuu ahaado madaxweynaha Jubbaland. Xisbiga Wadajir, xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ku saabsan natiijada doorashada Jubbaland soo saaray. Xisbigaas ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna sheegay xisbigu inuu madaxweynaha guul u rajaynayaan, islamarkaasina uu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Wuxuuna xisbiga u dowladda federaalka ay xisbigu ugu baaqay dowladda federaalka iyo Jubbaland inay khilaafka u dhexeeya ay ku dhameeyaan wadahadal iyo is-afgarad. Waxaa kaloo isna saaka isku magacaabay magaalada Kismaayo Cabdiraxmaan Seeraar oo sheegay in isna loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba Jubbaland oo ay madaxweyneyaal badan iska sharaxeen, kee baa noqon doona madaxweynaha sharciga? Dadka Jubbaland ayaa waxay ku tilmaameen madaxweynayaasha kaleeta inayna waxba ka jirin, keliya ay aqoonsan yihiin madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo talada dalka hayay 8dii sane ugu dambeysay. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeyey. Ushaandhayn lagu sameeyey sirdoonka dalka iyo ciidanka dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka Soomaaliya kadib markii madaxii NISA Daahir Aadan Cilmi shaqada laga fadhiisiiyey, isagoo hayay xilkaasi muddo sanad ah. Fahad Yaasiin ayaa ahaan jiray ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya muddo 10 bilood ah, wuxuuna ahaan jiray madaxa shaqaalaha Villa Soomaaliya oo xilkaasi laga wareejiyey Agosto 2018. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa madaxa Somali National Army ama ciidanka dalka Soomaaliya dhulka ayaa waxaa lagu bedelay Cilmi inuu noqdo madaxa militariga. Isku shaandhaynta lagu sameeyey sirdoonka iyo ciidanka ayaa waxay dadku u arkaan siyaasadda indheindheeya inay tahay falcelin xisadda ka soo korodhay Jubbaland. Jubbaland oo shalay doorasho ka dhacday, doorashadaasoo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan 40 sana soo socota inuu xilka dalka hayo, degaanka hayo, waa dowlad degaanka Jubbaland. Dalacsiinta Fahad Yaasiin ayaan ahayn mid lala yaabo. Fahad Yaasiin ayaa qayb weyn ka qaatay doorashada Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu xidhiidh hoose la leeyahay dalka Qatar. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Weli waxaan ku jirnaa wararka Tilmaan TV. Hadda iyo dalka Etoobiya, waddanka Ingiriiska ayaa kala saxiixday, waddanka Ingiriiska iyo dalka Etoobiya ayaa kala saxiixday laba heshiis oo ay dowladda Ingiriisku ay deeq lacageed u siisay dalka Etoobiya, lacagtaas oo gaaraysa 120 milyan oo pound. 95 milyan waxaa loo isticmaali doonaa ka hortagga isbeddelka cimilada iyo nadaafadda iyo kaydinta biyaha. 25-ka milyanna waxaa loo isticmaali doonaa badbaadinta wax soo saarka dalka, beeraha iyo wax soo saarka dalka. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV.